Soo dhawaada washana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Si kasta meel kasta naga maqlasaan, aan ku bilaabo sawirkan aan ugu horreysiiyo. Waxaan idin hayaa warar aad u xoogan oo xiisahooda la yaab ay yihiin oo Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu sheegay in gebi ahaanba dadka reer Falastiin ay arrintiisa ayuu ka hadlay. Sweden oo Soomaali badan ay ku dhaqan tahay masaajidadii ay gebi ahaanba khatartii ugu badneed ay ugu jiraan weerarada kooxaha argagixisada ee caddaanka ah. Iyo weliba African waxaa loo bixiyey the Turkey African Forum. Soo dhawaada, waa 19-kii bisha dabashana qiimaha leh ee aan ku bilaabay the African Turkey Forum Business, waxa loo yaqaano markaasi waxaa la yidhahda the Business and Economic Forum ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Dowladda Turkiga ayaa wadamada Afrika waxa ay doonaysaa inay maalgashato, sida daraaddeedna wadamadii ugu badnaa ee qaaradda iyo weliba waxaa la sheegay in wasiiradooda ganacsiga oo ku jiro ka Soomaaliya in ay tageen dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in lagaga hadlayay shirkan waxaa loogu yeedhay maamulista dhaqaala xasiloonida ama gargadoonka dhaqaalaha ee adduunka ama the managing the global economic uncertainties waxa loo yaqaano, taasoo and strengthening the Turkey African partnership, iyo weliba ballaarinta ama kobcinta dhaqaalaha Turkiga iyo markaasi qaaradda Africa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad ka jeediyey xidhitaanka shirka, wuxuuna ka hadlay qadiyadda Falastiin oo wadamada Afrika uu faray kana codsaday inay sii wadaan la dabaheetinta in ay gebi ahaanba dadka reer Falastiin ay sii caawiyaan. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa in uu u noqdo naqas, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee cabursan. Sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa in aanu si markaasi halhaleela aan uga sii shaqeyno, ayuu yidhi. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ahaa doonin waddan haba yaraatee ee ka hadha ummadda Falastiiniyiinta sida ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay in dadka reer Falastiin weli ay u baahan yihiin taageerada dadka dunida oo dhan, sidaa daraaddeedna aan in yarna laga weecad doonin ama dibudhac aan laga samey doonin. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa isaguna ku booriyey dowladda Jarmalka inay door fiican ka qaadato waxa uu ugu yeedhay markaasi qadiyadda Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in dal loo helo, xilli dowladda Jarmalka ay weli far ku gudan tahay. Dowladda Jarmalka ayaa dhinaca kalena muran aad u xoogan ku dhex jirta kadib markii ay ku baaqday in la sameeyo aragtida loogu yeedhay aragtida bakhtiya nasiibka, oo macnaheedu ay tahay in dadka 18 jirada markii ugu horreysay ciidanka militariga la qoro, iyadoo samcadda ciidanka militariga marar badan uu muran badan uu ka taagan yahay dalkaasi, aadna loo dacaayadeeyey tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, markii ay dunida oo dhan dagaal ka rideen, malaayiin qof ay dileen, markii dambana ay baqacarareen oo ciidanka ay jabeen, ayaa la sheegay in hadda la doonayo kalsoonidooda la soo celiyo. Dowladda Jarmalka ayaa soo saartay barnaamij loogu yeedhay bakhtiya nasiib, kaasoo macnaheedu tahay in qof kastoo 18 jira militariga oo isqoro. Dad badan ayaa kasoo horjeestay oo sheegay in ay tahay qofka in dooq laga dhigo wiil 18 jir ama gabadh 18 jir in ciidan la qoro, kadibna ay furimaha dagaalka ku dhimato. Dad badan waxay u arkaan isha cali ka laadlaada. Ruushka oo ah meesha keliya hadeerta ay dowladda dalkaasi ay u jeedo ayaa ahaa wadankii markaasi sababay in Ruushka in Jarmalka loo kala gooyo bari iyo galbeed, kadib markii ay kasoo horjeesteen isla markaana weerar ku qaadeen. Berihii ugu dambeeyey oo dhan waddanka Sweden waxaa kor u kacaya nacaybka dadka muslimiinta loo qabo. Sidoo kalena weerarada goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidada loo geysanaya, waxay noqdeen kuwo common ah ama iska caadi ah. Dhowaan masaajid ayaa laga dhisay dalkaasi magaalo ku taalla dhinaceeda dhinaca waqooyi waddanka Sweden loo yaqaano Luleå. Magaalada Luleå ama baa loogu dhawaaqaa Ingiriisiga, ma aqaano afka Swedenka wax loogu dhawaaqa Swedishka, laakiin magaalada Luleå waxaa la sheegay in ay la gubay masaajid dhowaan halkaasi laga amaamuday oo dadka muslimiinta ay dhisteen. Inkastoo dhismuhu gebi ahaanba uusan wada guban, laakiin khasaare aad u ballaaran ayaa soo gaadhay, sida ay sheegtay guddiga waaxda muslimiinta ee loo yaqaano Islamic Center ama loo yaqaano the Norrbottens Islamic Center, oo ayagu barta social mediaha ee dalka Maraykanka laga leeyahay ee Facebook ku qoray. Sida wararku ay sheegayaan haddaba, booliiska, taliyaha booliiska ee aagaasi oo la yidhaahdo Casey Kasudi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee waddankaasi SVT in ay dembigan ay u baarayaan inuu yahay dembi nacayb oo kale. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay bilaabeen in wax alaale wixii dembi argagixisa ee dadkooda caddaanka ay geystaan ay ka dhigaan nacayb. Ayagoo beriga horena waxay odhan jireen waa dembi qof waalan geystay, laakiin hadda kor bay usoo yara kaceen, nacayb bay ka dhigeen. Wax allaale waxa dembi qof soogalooti uu geystana waxay ka dhigeen argagixiso. Wax allaale waxa qof madowa uu geysto, gaar ahaan Maraykanka sheegaya, waxaa loo yaqaanaa markaasi Bob iyo markaasi robbery Ayaa la yidhahdaa, waana erayo loogu talagalay dadka maskaxdooda in lagu maamusho, warbaahintuna ay isticmaasho mar walba. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa lagu tilmaamay in Sweden barihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayaan dembiyada aadka u xoogan. Sweden oo dad badan oo muslimiina oo Soomaaliya ku jirta ay ku dhaqan yihiin ayaa dadku waxa ay sheegayaan in aysan kasaynin meesha mustaqbal ahaan ay ku damee karaan, ayaa la yidhi, masaajidada iyo goobaha cibaadada ah, maadaama si joogta ah loo weerarayo. Dembiyadan argixisanimo ee dadka nacaybka muslimiinta uu madax maray ayaa waxaa kiciya inta badan kooxaha midigta u janjeera, gaar ahaan kuwa xag jirka ah oo iyagu ku tilmaama in muslimiintu ay usoo haajirtay inay waddankooda ka qaadaan ama ay kala wareegaan. Mar kale haddaan idiin kormaro qodob kale oo ku saabsan caafimaadka, ayaa waxaa la ogaaday in xanuunka wadnaha la xidhiidha ee dunida uu 27% ku dilo dadka Hindida ah. Dad badan waxaa laga yaabaa inay Hindiya ay caafimaad u doontaan, lakin waxaa la ogaaday in muwaadiniinta dalka Hindiya waxa ugu badan ay u dhintaan uu yahay xanuunka wadnaha. 27% dadka Hindida ah wadka laaya waxa uu sooga soo dhigaa wadna xanuun. Sidaasna waxaa lagu sheegay wargeyska loo yaqaano The Times of India, qaybta caafimaadka, oo lasoo bandhigay sababta ay Hindidu ay u dhintaan ama sababaha ugu badan xanuunada ay u dhintaan. Andhaho, 27% dhimashada dalka Hindiya oo dhan waxay ka timaadaa xanuuno la xidhiidha dhinaca wadnaha, kaasoo si aamusnaan u laaya. Waxaana inta badan xanuunada wadnaha markaa maxaa keena? Waxaa keena xanuunka loo yaqaano dhiigkarka, macaanka iyo cholesterolka ama subago ama subaga xanuunka loo yaqaano. Saasna waxaana la sheegay in xanuunadaasi ay yihiin kuwa dadku ay tahay inay la taxadaraan, ka taxadaraan, ay la tacaamulaan ama ay la dabcan iska la tacaamulaan hadday doonayaan, ama iskala dagaalamaan, iska daweeyaan baa la dhihi karaa, ama iska daryeelaan ayaa la yidhi, sida warbixinta lagu qoray. Hagaag, haddaba Falastiiniyiinta la soo celiyey meydadkooda maxaa lagu arka? Meydadka Falastiiniyiinta ee laga soo celiyey gacan ku haynta nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa lagu arkay waxyaala fajicisa. Ilaa haddeerta Israa'iil waxay soo celisay ilaa iyo 75 inta udhexaysa 100 meydad Falastiiniyiin. Dhammaan horta dadka Falastiiniyiinta ee meydadka ah 88%, oo macnaheedu ay tahay 88 qof, waxaa lagu dilay xabsiyada Israa'iil dhexdeeda. Israa'iil waa dowlad, waa dimuqraadiga keliya badda ku taala Bariga Dhexe bay dhahaan reer galbeedka waxa ku andacooda. Maalin dhowta laakiinse nin baa si wacan uga jawaabay, wuxuu yidhi: "Weligay ma arag," buu yidhi, "waddan la yidhi waa dimuqraadi," buu yidhi, "oo waddanka keliya dimuqraadiga Bariga Dhexe ku yaalla hal nin baa madaxweynaha ka ah," buu yidhi, "30 sannadood." Macnaha wuxuu ka wada Netanyahu baa 30 sannadood saas isagu isticmaalay, wada rasaaru ka yahay, laakiin qofku ereygu isticmaalay idiisa kood gareena. Waa mid nin yar Maraykana baasaa yidhi meel 30 sannadood uu nin madaxweyne ka yahay bay kuleeyihin buu waa dimuqraadi, oo meesha keliya dimuqraadiga ka jira ayuu yidhi. Dilka dadka haddaba waxaa la ogaaday in boqolka Falastiiniyiinta midadkooda lagu arkay jeexooyin aad iyo aad u xoogan oo jirkooda ka muuqda, kuwaasoo ah nabarrada ay qaarkood ay u dhinteen. Gebi ahaanbana waxaa la arkayay jeexdimo madaxa, jugo kugu yaalla halka wadnaha hoostiisa, halka wadnaha hoostiisa la yidhahdo, beerka oo lagu dhuftay iyo nabarrada aadka u xoogan. Israa'iil dembiyada ay geysatay waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa qoran oo dhigaala, waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu darnaa ee ugu weynaa ee indhaweyto dhaca, taasoo ka mid ah, ayaa leeyahay, tallaabooyinka Israa'iil ay marmar ka dambaysa ay ku doonayso in ay ahaato ama iska dhigto bihinbihinta ah dowlad ayaan ahay madax bannaan, inaysan sheekooyinkaas waxba ka jirin. Iiraan haddaba aan eego, iyadana waxay sheegtay in ugu dambayntii waddankeedu uu ka hoos baxay cudhaadhii heshiiskii JCPOA, kaasoo ay sheegeen in si rasmiya uu u dhacay kadib markii Maraykanka iyo reer Yurub ay iskaga dareereen. Iiraan ayaa sheegtay in haddeer iyo wixii ka dambeeya aysan jiri doonin madax furasho loo haysto barnaamijkooda nuclearka iyo sii wadista hankooda ku aadan dhisidda nidaam difaac oo nuclear ku dhisan, oo kaasoo ah, ayay yidhahdeen, mid ay dadkooda horumar ku sameeyaan oo tabar xoogana. IAEA iyo cid kasta oo wuxuusha ma noqon doonaan kuwa noogu soo gambada sheekooyinka iyo ahlaasiga ah iyo kuwa kaleeto rogta, ayay yidhahdeen Iiraan. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay sheegtay in cudhaadh dambe aan loo haysan doonin barnaamijkooda nuclearka haddeer wixii laga bilaabo. Dhammaan axdiyadii heshiiskii 2015-kii ee Joint Comprehensive Plan of Action baa la odhan jiray waxa uu noqon doonaa mid qashinka lagu daray, waxaana ku daray wadamada reer galbeedka. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa beenisay war ka soo baxay hay'adda MI6.
Ee waddanka Britain, taasoo ku eedeysay in ay Iiraan qayb ka tahay kacdoonada waaweyn ee waddankaasi ka dhacaya, ayna qayb ka tahay beegsi loo geysanayo, ay yidhahdeen, danaha iyo weliba in dowladaha dalalka reer galbeedka o dhan la ligligo oo dadka reer galbeedka iyo dowladahooda layska horkeeno. Safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada London dalka Britain ayaa eedeysay in madaxa guud ee hay-adda MI5 ee arrimaha amniga gudaha ee waddanka Britain u leedahay, Sir Ken Mccallum, uu been ka sheegay warbixintii 16-ka Oktoobar, sidaa daraaddeedna Iiraan aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn dhacdooyinka haysta wadamada reer galbeedka, ayna tahay arrin la yaab leh oo iyaga u gaara. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale ribaxo kala kulantay maxkamadda the Britain Court of Appeals ama maxkamadda racfaanada ee waddanka Britain, kadib markii hay-adda loo yaqaano the Palestinian Action Now ay ka guuleysatay dowladda, lana sheegay in hay-addu ay ka dagaalami karto mamnuucitaanka dowladda Britain ay mamnuucday in ay yihiin, kuna tilmaantay kuna sifaysay hay-ad argagixiso ama argagixisada taageerta. Wasida warka loo dhigay barnaamijkeena Waran Warayn waxaad ku maqli doontaan qodobo waaweyn oo ay ka mid ka tahay siraha la yaab kale ee dunida dabashana qiimaha la soco.